Cano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida Maraykanka oo tan iyo intuu dagaal ku bilaabmay la sheegay hadda inuu khasaare xoogan la kulmay. Laba diyaaradood ayaa la sheegay in dhulka lasoo dhigay oo noocii qaaliga ee dagaalka ee markaasi shidaal siday iyo tii kale ee markaa wax duqeynaysay. Waxaana hadda ay saxaafadda Maraykanku shaaca ka qaadeen in lix askari ay ku dhinteen diyaaradaasi ku dhacday markaasi Ciraaq ee weliba tashidaalka siday, tii kalena ilaa hadda xaalkeedii aan laga waramin. Madaxweyne Trump oo wacad ku maray in wiigani uu noqon doono qiyaamihii oo u bilaabmay Iiraan, oo markaasi nooc kasta oo hub ah oo markaa Maraykanku uu hayo ooda ka soo qaadi doono, holaca iyo markaasi dhiiguna isqoorsan doono buu yidhi. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xoogayaha Maraykanka ee difaaca Hegseth oo sheegay inuu khaati bilaahi ka taagan yahay saxaafadii Maraykanka, oo wixii loogu yeedhi jiray saxaafadda xorta ah ay hadda brobagandiistayaal noqdeen iyo qaar nijaasa oo markaa Maraykankii dhinaca kale u rogaya buu yidhi. Hegseth ayaa shaaca ka qaaday inaan loo dul qaadan doonin wax xoriyato qowl laydhaa iyo markaasi waxa saxaafadda ee markaasi xadhkaha goosatay ee markaa cadowgii usoo markaa hiilinaysa buu yidhi, kuwaasi oo hadda ku noqdayba qaar dagaal labaad ku bilaabay Maraykanka. Waxaana saxaafadii Maraykanku noqotay sidii ay Somaliland khaatiyaanka uga istaagtay berigii dagaalku socday huwanta lagula jiray oo kale. Xoriyatul qowl iyo dhexdhexaad baanu nahay ayaa hadda khaatiyaan laga taagan yahay Maraykankii, kaasi oo hadda cabasho weyn ka wadaan. Laakiinse Trump ayaa waxa uu yahay nin aan hadda libiqsanaynin oo markaasi la sheegay inuu soo rogi doono sharciyo adag oo albaabada layskugu dhufan doono waxaa saxaafadda xorta ah sheeganaya ee brobagandistayaasha usoo hiilinaya baa layidhi dhinaca Chiniiska iyo markaa Iiraan. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka sanadkan amaba xilligan labaad ee hadda Trump uu xilka qabtay waxa uu yahay inuu doonayo mid siyaasad juqraafiyeed cusub samaynaya oo khariirado cusub samaynaya. Wakhtigan labaad ee Trump xilka qabtayna waxa uu jaanis weyn u yahay Somaliland. Waxa uu markaa Trump hadda wacad ku maray oo markaasi uu doonayaa in Iiraan iyo wixii la halmaala iyo markaa wadamo badan khariirada laga bedeli doono, taasi oo wasaaradda dagaalka, sababta uu wasaaradda dhana difaaca wasaaradda dagaalka uu markaasi ugu magacaabay. Waxaad ogaataan in Trump uu markaasi ka go-an tahay in isbeddel weyn uu caalamka ku sameeyo, oo hadda Somalilandna ay jaanis weyn u tahay, taasi oo hadda shaaca laga qaaday aqoonsiga Somalilandna hadda in uu diyaariyey oo markaasi ooda uu ka soo qaadayo. Waxaana hadda uu soo diray wafdi xaqiiqa raadisa. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed khadka telefoonka ayuu markaasi digniino culus ka jeediyey kadib markii uu arkay in Etoobiya ay ligliganayso oo beerka jecli xaydha necbi kolba dhinac u liicayso, kol ay markaasi laba oday oo tabcaan oo isjiidaya oo ninka dictatorka la yidhaahdo ina Geele Jabuuti jooga iyo markaa horjoogaha kale uu samaystay ee markaa shaadhka toshay ee Xasan Guurguurtee Soomaaliya horjoogaha u ah, labadaa nin iyo markaa dhinaca kale waxa uu soo ligliganayaa Maraykanka iyo markaa dhinacna wuxuu kala socdaa Dubay iyo Somaliland, dhinacna kooxaha dictatorada ah iyo Chiniiska ayuu markaa dhexda ugu jira. Haddaba Marco Rubio ayaa runta u sheegay Abiy, waxaana uu yidhi ama soo raac dhinaca xulafada Maraykanka, Israa'iil iyo Somaliland oo waxaad heli doontaa abaalmarin weyn. Waa inaad ka digdoonaataa baa lagu yidhi fajida uu walaaqayo Chiniisku. Aqoonsiga Somaliland waa inaad hadda miiska soo dhigtaa. Waxa uu daymo kugu gumaysanaya Chiniiskuna arrinkaa xal ayaa deg dega ayaa la keeni doonaa ee waa inaanad baqanin ba lagu yidhi, oonaad u dabcin Somaliland, dhinaca kale aana dagaal la gelin. Aqoonsiga Somaliland hadda Maraykanku ugu diyaarinayaa. Xogo badan ayaan idinka hayaa oo markaasi xogihii ugu dambeeyey hadda shaaca laga qaaday in bisha soo socota hadda isbedelo waaweyn ay ka soo socdaan Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka.
Waxaa hadda ka socota caalamka isbedelo waaweyn, waxaanaad hadda ogaataan in ma garatay kii xoog weyn ayuunba caalamka u haraya. Siyaasaddan waxaa qaatay madaxweyne Trump kadib markii uu arkay wixii la oran jiray dimuqraadiyadda la dhoodhoobayay iyo markaa xuquuqado biniaadan iyo yacni nidaamkii waxyaabahaas ugu soo dhaqmayay Maraykanka 50kii sano ugu dambeeyey in laga hoos faa'iidaystayba. Xoogag waaweyn baa soo baxay oo hadda ku sameeyey Maraykankii kacdoon, kuwaasi oo doonaya afka inay ciidda u geliyaan oo shaashadaba laga saaro ayuu ku warhelay. Waa Chiniiska ugu daran oo markaa hadda dagaal baas oo dhaqaale kula jira Maraykanka. Sida oo kale Israa'iil ayaa iyadana aragtay in jiritaankeedii finish ay u dhammaatayba, oo markaasi ay ku dhowdahay inay qarka u saaran tahay khadka laga saaro, kadib markii wadamadii reer Yurub ay noqdeen dee qaar qoomuluud iyo balaaye ay ka buuxsantay oo deetana dee u janjeersamay waxyaabo iska beer laxaws iyo beer jilayc iyo yacni dadkii meesha yacni waxay isku bedeshay nidaam gebigeedaba isbeddel uu ku yimid, taasi oo ra-iisul wasaarihii Israa'iil lagu tilmaamay dembiile oo in lasoo qabto maxkamad la keeno, wax walaa ku dhacayana inaanay hush iska oranaynin. Waxyaabo badan ayaa halkaasi ka soo baxay. Dagaalkii Ruushka ku qaaday Ukraine xooga ku qabsanaya ayaa iyaduna isbeddel kala keentay. Trump muddada labaad oo haddaba soo noqday, waxaad ogaataan wuxuu wacad ku maray in isna khariirad cusub caalamka u jeexayo meel kastoo lala taagan yahay. Iminka dagaalkan Iiraan ku socda brobagando badan baa lagu furay, saxaafadii Maraykanka kala badh baa la iibsaday oo markaasi hadda kasoo horjeeda intooda badanba dhaqdhaqaaqyada uu wado markaasi Maraykanku dacaayadayo brobagando faafinaya, iyagoo isla markaas shacibka Maraykanka kiciya. Laakiin madaxweyne Trump waxa uu go'aansaday hadda in uu Maraykanka tubtiisii saxda ahayd ku soo celiyo, oo weliba khariirado cusubna uu jeexo, oo hadda uu wacad ku maray canaasiir badan inuu xididada u siibo. Waxaana hadda markaa isbedeladan iyo howlahan hadda uu wado madaxweyne Trump ay muhiimad weyn u leedahay sidoo kale Somaliland oo ugu jirta markaasi aqoonsigeeda in khariiradaha cusub ee la jeexayo, iyadoo horaaba usii jirtay iyada in tubta lagu soo ridan weeyaan moogta. Taasi ayuu markaasi hadda ballan qaaday madaxweyne Trump. Waxaana hadda ay tahay jaanis weyn oo ay Somaliland ka faaidaysanayso. Aqoonsigii koowaad way heshay oo waatan Israel ay ka heshay. Aqoonsigii labaadna Maraykanka ayaa hadda la rajeynaya 2016-ka inuu qalinka ku duugo. Canaasiirta badan iyaguna markaasi dacaayadaha waday ee lahaa Somaliland yacni way u dhammaatay iyo way baaba'aysaa iyo waxyaaba noocaasi, waxaa waxba kama jiraan. Dagaal ka socdaana faa'iido weyn ayuu Somaliland ugu jiraa, waxaana markaasi goobta istaraatiijiga ay ku taalla iyo markaasi buqcadaha muhiimka ah ee badmareennada ayaa hadda lagu tartamaya. Marinbiyoodyada ayaa meelaha muhiimadda la saarayo. Waxaana hadda uu xogaha shaaca ka qaadayba xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio oo kula soo xidhiidhay khadka telefoonka ra-iisul wasaare Abiy, una sheegay inuu labagabaclaynta iska daayo, tubta saxda kusoo biir, haddii kalena orodooda qaldan mar jarka aad ka duushideed markaa aad go-aansatid Chiniiska iyo Jabuuti iyo waxaa dhaamiyo Jinijan haddaad markaa raacdid waxay kugu dhammaatay baa lagu yidhi. Markaasi Abiyow, saxda ah haddaad kusoo biirtid ee weligeedba soo jireenta ka ahaydna waxaad halkaa ka gaadhi doontaa guul. Sidoo kale dardaarankii uu siiyey madaxweynaha dalkaasi Israa'iil Isaaq Herzog ninka la dhahdo ayaa waxa uu ahaa markaasi in Etoobiya ay markaa xulafada caalamiga ah ee hadda hogaanka u haysa caalamka ee Maraykanka, Israel, Imaaraat iyo Somaliland ay markaasi hadda kusoo biiraan. Haddaba Abiy waa loo caqli celiyey, waxaana lagu yidhi jooji firfirta badan, waa inaad nin qowl la noqotaa. Heshiisyada aqoonsigan aad markii horeba Somaliland ku tiri waad siinayaa ee aad sanadkii 2024 aad qalinka ku dugtay, tubtaadii ku adkaysa baa lagu yidhi. Kolba markaasi Chinisku yaanu ku beerlaxawsane, labada oday isjiidaya markaa ina Geelle iyo Xasan Guurguurtana yaani kulugoyn baa lagu yidhi. Adeer, tubta saxdaa baa loo sheegay. Waxaana hadda la filayaa markaasi oo ilo xogogaala iyo ilo sirdoona shaaca ka qaadeen Maraykanku bisha Abril dhamaad, bisha March dhammaadkeeda ilaa iyo Abril isbedelo waaweyn ayaa markaasi uu samayn doonaa. Aqoonsiga Somalilandna guul weyn ayaa halkaasi kasoo socota, waana lagu dhawaaqaya. Guddidii xaqiiqa raadiska Abuu Taraab soo diro jooga Somaliland. Wax intaa dheer wayna barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.